Runtii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoysku waxay qayb ka tahay guddiga wacyigelinta ee dowladda Puntland ay u xil saartay wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka fayraska. Annaga oo ka duulaynaa qorshihii ay dowladdu samaysay ee ku wajahnaa inaan dadyowga uga digno dadweynaha, siiba haweenka iyo carruurta iyo dadka nugulka ah. Wasaaraddu waxay wadaa qorshayaal ballaaran oo taa ku wajahan. Wacyigelinta waxaan ka wadnaa dhammaan goobaha kala duwan oo Puntland. Waxay ka bilaabatay dhowrkii beri oo lasoo dhaafay 9 degmo oo gobollada Puntland ka mid ah, taasoo fariimaha lagu gaarsiinayo hab ah muuqaal ah, iyadoo wacyigelinta khaas ahaan la sameynayo dadweynuhu meelaha ay ku badan yihiin oo ka mid yihiin IDP-yada, dadka nugulka ah, si fariintu ay si siman dadweynaha reer Puntland u gaarto. Waxaan kaloo sameynay fariimo ku wajahan carruurta. Caruurtu waxaa jirta luqad ay ku fahmaan carruurta kale oo iyadana warbaahinta Puntland ka baxaysa, waan ugu talagalnay carruurta inaan uga wacyigelino cudurrada. Taa waxaa barbar socota carruurta waxaa ka mid ah qaybo nugul oo hadda badana carruurta cudurrada kusoo noqda. Waxaa ka mid ah cudurrada respiratory infectionka la yidhaahdo, hab dhiska dheef mareenka ku dhaca. Waxaan hadda muddooyinkii lasoo dhaafay 120 carruur ah oo cudurrada leh oo ku nool deegaanada Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo u fidinay takhasus caafimaad takhasusi ah oo dhakhtar specialist ah uu arkayo, maadaama carruurtu ay u nugul yihiin markay qabaan cudurradaas, haddii ay ku dhacaan cudurrada ay noqonayso waxyaabo keeni kara complication. Marka wasaaraddu waxay qaybtaa iyadoo qayb ka ah, maxay ahayd, guddiga wacyigelinta, waxay wadaa ololihii loogu talagalay dadweynaha. Cudurkana maanta waxaynu maraynaa xilli aynu dadka ka wacyigelino. Waxa ugu fiican oo dowladaha caalamku ay tijaabiyeenna waa wacyigelinta. Taasna si xawliya bay deegaamada Puntland uga socotaa, ha ahaato wasaaradda haweenka ama ha ahaato wasaaradaha kale, ha ahaato warfaafinta iyo dhammaan caafimaadka ood ka maqashaan mobile kasta.
Dadka waxaad xustay barakacayaasha oo kale oo u degan hab isasaar ah oo kale, dadku aad aad ay u buuqsan yihiin meelaha ay ku degan yihiin, kaamamka ay degan yihiin. Qaab nooceed uga howlgasheen ilaa hadda?
Runtii waxaa la sameeyey mobile teams oo meelaha taga oo ku gudbiya hab, maxay ahayd, buraanburo iyo wacyigelin ay dadku fahmayaan, oo dadku ay inay u qaataan inay arrintaani tahay, iyadoo wacyigelintii ay socoto mobilada loogu duubay, haddana inay tahay dadka in inta la dhex tago lagu wacyigeliyo inay ku baraarugsanaadaan arrintaa inay jirto, inay tahay inay ilaaliyaan nadaafadda. Waxaa jira caruur yaryar oo iyagu u baahan mar walba hooyooyinka ka warqabkooda. Kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa inay in badan haddii lagu tababaro ay qaadan karaan faraxalka wanaagsan oo loogu talagalay, laakiin ilmaha in gacanta lagu hayo. Waxaa jira dad waaweyn oo iyaguna u baahan daryeel khaasa. Waxa ugu badan oo wasaaraddu ay samaysay hadda waxaa weeye, sida dowladaha kale oo kale, waa wacyigelinta dadka ay ku wacyigelinayso xarunka. Taasi waxay keentay dad badan inay ku baraarugaan cudurka, in badanna ay dowladda, maxay ahayd, dadweynaha reer Puntland ay maanta ku baraarugsan yihiin khatarta cudurkan.
Waxyaabaha asaasiga u ah ka hortagga xanuunkan waxaa ka mid ah nadaafadda, oo ay ugu badan tahay inuu qofku helo biyo nadiifa oo uu ku ilaaliyo nadaafadda asaasiga ah ee qofka, iyo sidoo kale waxyaabaha kaloo jeermis dilaha ayaa ka mid yihiin. Dadka danyarta ah oo hadda xustay barakacyaashu ka mid yihiin, waxyaabahaasi awood uma leh inay joogto u helaan sida loogu talagalay. Wax qorshe ama ka yeelateen ilaa hadda sida dadka aad waxyaabaha uga caawin lahaydeen asaasiga?
Runtii alxamdulilah, hadda biyo la'aan Puntland kama jirto, Ilaahay xamdigiis weeye. IDP-yadu waxay leeyihiin biyo, oo maaha xilliyadii ay ku adkayd oo baraagaha ay u aroori jireen ama ceelasha fogfog ay aadi jireen. Hadda IDP-yada badanaa waxay leeyihiin goobo ay biyaha ay ka helaan. Midda kale oo jirtaa waxa weeyaan, qofku hadduu ku baraarugsan yahay, maxay ahayd, nadaafadii iyo waxyaabihii loo baahnaa, wuxuu u baahan yahay inuu helo agabkii yaraa. Waxaa jira qorshe ay dowladdu waddo iyo hay'adaha bahwadaagta aan nahayba oo aan dejinay waxyaabihii necessary-ga ahaa ama lagama maarmaanka u ahaa oo qoysasku ay u baahan yihiin. Qorshahaasna waa mid hadda la rabo inuu dhaqan galo, laakiin Ilaahay idankii qoysaskeenu ma waayayaan saabuunta iyo waxyaabaha ay ku farxashaan. Waxa ugu muhiimsan oo la rabo waxaa weeye inay haystaan biyihii. Mar hadday biyihii
Xaggee ka keenayaan? Macnaa idinku idinka siiyey mise?
Maya, dadku in badan iyaga ayaa baahiyahooda daboola. Badanaa dowladdu hadday wacyigelinta samayso, saabuunuhu waa waxyaabaha ugu yar oo
Kuwa aan awoodin baa jira oo maanta qaar aan booqanay, barakacyaasha qaarkood aan awooddaas ma lahayn, aan soo aragnay.
Runtii hadda haddaan tusaale kuu soo qaado 120kii caruur ahaa oo aan daaweynta u samaynay, ilmo walba waxaa loo qorsheeyay lacag $140.
20 ka mid ah waxaa loogu gaday agabka caafimaadka uu u baahan yahay ilmaha yari oo si koronaha looga hortago. Waxaa jira qorsho marka ballaaran oo national plan ah oo dowladdu ay wado, oo wasaaradda qorsheynta oo ay hormuud ka tahay, wasaaradaha kalena ay ku jiraan, oo hadda la dejiyey. Cudurkan wuu nagu cusub yahay, baraarugeennana wuu ku cusub yahay. Ma jiro hadda waxyaabo la qaybiye marka laga reebo hay'ado yaryar oo sida hadda wasaaradda haweenka oo 140-ka caruura gaarsiisay, laakiin qorshihii baa la wadaa. Dadkana waxa ugu horreeya waxa weeye fariimaha caafimaadka in marka hore la gaarsiiyo.
Miro dhalka qorshahaasi goorma la filan karaa?
Insha Allah waxaa la filayaa asbuucan hadda lagu jiro inuu soo baxo. Qorshayaashana way isdaba socdaan, hadba meeshii ugu nugul inaan gaarno baa noo qorshaysan. Dhammaanna aan ka howlgalno sagaalka gobol oo maxay ahayd Puntland ay ka kooban tahay. Meelaha ugu daran oo muhiimadda la saarana waa meelaha entry point oo dadku ay ka soo galayaan oo cudurrada laga yaabo inay ugu badan yihiin. Meel walba meeshay ka population badan tahay dhibku waa uga badan yahay. Marka haddii aan la idmo, meelaha dadka taagta daran ay joogaan, IDP-yada, meelaha kale oo iyaguna la mid ahoo nolosha IDP oo kale dadku ay ku nool yihiin, iyadana in laga taxadaro. Dadka refugeeska iyo soo galootigaaba iyagana u baahan oo arrintaasoo kale ay tahay. Marka haddii aan la idmo, priority-ga ama mudnaanta waxaan siinaynaa siday dadku u kala baahi badan yihiin.
Ugu dambeyntii, caruurihii laga fasaxay goobaha waxbarashada in badan waxaa la arkay iyagoo garoomada qaarkood ku ciyaaraya kubadda, suuqa maraya. Markaa ka guddi ahaan wax ma iska weydiisan arrimahaas marka laga tagay inaad goobihii waxbarashada ka fasaxdeen?
Runtii guddigu wuxuu shaqeeyaa habeen iyo maalinba. Si dhow baan ula soconaa caruurtu mararka qaarkood xaafadaha iyagoo koox kooxa u socda inay yimaadaan. Waxaa jiray waa iska dabeecad ay caruurtu leeyihiin. Caruurtu waa cudud soo koraysa. Mar haddayna haynin waxay qabanayaan oo jiro ay ku mashquulsan yihiin ama waxbarasho, waxay u adeegsanayaan cududoodii sida kale. Marka waxa ugu horreeya maanta aan uga faa'iidaysanaya fursaddan waxaa weeye fariin aan u diraya waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, xilligan oo iskuulladii ay xiran yihiin xaalado soo kordhay awgood. Waxaan ku wacyigelinaynaa aabbayaashu inay door lama ilaawaana ka qaataan caruurta waxbarashadooda, inay caruurta u sii wadaan waxbarashadooda, ay ka caawiyaan, isla markaana abuuraan jawi ay caruurta guryaha ku joogi karaan. Hooyada iyo aabbahaba waxaa la rabaa inay kaalin mugle ka qaataan. Hooyooyinka culayso badan baa soo fuulay xilligan caruurta ay iskuullada ka joogaan, shaqadii guriga iyo caruurtii, iyo mararka qaarkood hooyo waxoo dhanba isku hayso, iyaduba ka mas'uul ah nolol maalmeedka ilmaha, haddana ilmihii ay usoo raaceen, mas'uuliyado badan baa sugan. Xilligan oo adag waxaa loo baahan yahay waalidiintu mid walba inuu dhinaciisa qabto. Waxaa kaloo jira dad waayeela oo guryaha jooga oo iyagana u baahan xanaano la mid ah ama kasii badan midda caruurta. Taasna waxaa la rabaa in la isla kaashado. Mid kalaa jirta, iyaguna dad nugul ah baa jooga, iyaguna qoysaska ka mid noqon kara, dadka baahiyaha khaaska leh, oo iyagana la rabo si gooni ah in xanaanadooda loo eego oo hooyihii aababa iska kaashadaan. Wadamada caalamka oo inaga horteen ay cudurka ku aafeeyey waxay ahayd, hadda aynu wadamada hore u maray oo Maraykanka, Ingiriiska, cabashooyinka ugu badan oo booliiska soo gaara waxaa ka mid ah waalidiinta kala cabanaya oo daryeelkii ilmaha iyo waxyaabaha la mid ah iyo mas'uuliyadihii isku khilaafan. 70% waa tiro aada u badan. Innagu waxaynu nahay dad islaama, waxaana rabaa aabbayaasha xilligan ay guryaha joogaan iyo hooyooyinkuba inay mas'uuliyad ka duwan tii hore ay qaataan, aysan dhicinin xiliyadan oo kale oo emergency-ga ah. Waxaa soo bata caalamka oo la tijaabiyey tacadiyadu inay soo bataan, weliba kuwa guryaha ka dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan ummaddeena reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba ay ku baraarugsadaan oo ay noqoto dhaqankeennu hadba mid qoyska dantiisa iyo bulshada danteeda maxay ka turjumaya, uusan noqonin mid lidi ku ah habdhaqankeena.
Xogo ku saabsan arrintan miyaa idin soo gaadhay oo koror?
Aad iyo aad. Waxaan kala qaadanaa wasaaradda haweenku 18 degmo bay xafiis ku leedahay. 18-ka degmo waxaan kala qaadanaa maalin walba gelinka dambe xogaha waxyaabaha dhacaya iyo xaaladda haweenka iyo caruurta iyo waxyaabaha dhacaya. Waxyaabaha ugu badan oo hadda soo kordhay waxay tahay biilashii oo iyaga laftigooda laysku haysto, taasoo aan aaminsanahayna hadda dhaqaalo badan wuxuu idinka geli jiray qaadka. Kuwa haddii loo celiyo oo loo weeciyo qoysaska iyo biilkoodii, waxay noqonaysaa arrintu mid isbaalansi garaysa saameynta uu nagu yeelanayo dhaqaale oo uu nagu yeelanayo cudurkan ka hortagiisa iyo muddadan aan kala xayiranahay waxay noqonaysaa mid la daboolo. Marka taasaa jirta.